Qaawantay qof dhar xidhan meesha ha loo daydayo. Qaranka la sheegayana dhar u xidha, ciidanka la sheegayana dhar u xidha. Mar haddii adigana aad isqaawisay, wixii aad haysayna qaawan yahay, warad hadda naga tag. Maxaa la weydiinaya? Maya, taladii bahay door baa weli socotay, hoosaasiska ahayd ee ahayd kaalaya dhareeyena Suldaan Guleedow. Maya Ciroy, miyaanad wax naga doonaynin? Soo bax, kaalay ku taagnay, muraayad madow kuu gelino, saa kuusoo istaajino. Cirana la yaab malaha, waa nin siyaasiyo inuu dee isra halkana way ka muuqataa iyo halkan way ka dhowdiya awrkii cirka. Saa kasta waxaanu idin leenahay, annagu dhalinyar ahaan waanu tashanay, deegaanka iyagana waa ka baxaysaa. Taasi taa weeye. Wixii qaawan wixii dhar xidhan mid waxba nagama gelin. Ma maqlaysaa? Wixii qaawan wixii dhar xidhan mid ay wax naga galeen totally and absolutely ma jirto. Ma maqlaysaa? Ciidan jaba wax naga galeen waxba nagama gelin, qaran jabay waxba nagama gelin, ninka qaawan waxba nagama gelin. Deegaanka iyaga ayay taladiisu noo taallaa. Dhalinyaro, soo ballanteenu taa maaha? Shacbiga Garxajisa, soo ballanteenu taa maaha? Waa nooga baxa deegaanka iyaga, nooga baxa deegaanka iyaga. Waa go-aanka iyaga kaba dambaysta. Dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga nooga baxa. Beel beel xukuntaa ma jirto, deegaan deegaan xukumaa ma jirto. Habar Jeclana mid baan leeyahay: colaadda Ceel Afweyn waxba laga faa'iidi maayo, joojiya. Xalayna waan idiin sheego, Sacad Yoonis agoon maaha inaad rasaas hoosta ka dhiibtaan oo sidii doraa tole caaqilada Axmed Faarax ee Burco jooga rasaas dhiibaan, sacabka qaraacdaan. Colaadaasi idina idin anfaci mayso, annagana naafici mayso. Colaad nabad baa ka wanaagsane deegaankiina fadhiista. Afartiina ciyaal ay qoryaha usoo dhiibteen ee Ceel Afweyn orordaayana ka qabtaanu idin leenay. Beel ahaan baanu idin leenay oo shaksi ahaan baanu idin leenay. Colaadiina ma rabno, taayadana ha ku degdegin, waxba lagama dheefo. Taa shalay toola dhacday tuka xun baa laga dheefaa, ka joogsadaanu idin leenay. Garxajisna waxaan leeyahay, Sacad Yoonis afar reer Sheekh Saxaaqa midna saanad bixin maayo, midna ka aamusi maayo, midna toogan maayo. Waa ardaa ka mida 36-ka ardaa ilma Ismaaciil, maaha ilma Sheekh Isxaaq, maaha Baxabuusho iyo Bamagaado. Sacad Yoonis taa maqlaysaa? Saanada la dirayo ayaa idinku waajiba inaad dirtaan, dhaqaalaha la bixinaya idinku waajiba inaad bixisaan. Colaad iyo nabadna Habar Jecle gacanteeday ku jirtaa, laakiin Sacad Yoonis cidle istaagi maayo. Markaa ha laydinku dhaarto, wallaanu Sacad Yoonis cidle istaagaynin. Ceel Afweyna base military aan ka dhisaya haddii arrintaasi si deg dega u joogsan weydo. Base military oo aan isugu yeedho labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo inta beriga joogta ayaa Ceel Afweyn dusheeda aan fadhiisinaya haddii arrintaasi si deg dega loo geli waayo. Lagu daawan maayo maatidayada iyo carruurtayada maalin walba. 2017 baa la yidhi Habar Jeclaa idiin codaynayso, cod la siistay kursi jina oon saaka la haynin ayaa malaayiin aakhiro ku jira. Qaaxology iyo criminology iyo adduunology iyo habarjeclology iyo bahaydirology iyo Somalilandology iyo Faysal Botanology oo ciidanka ah oo shalay caara ka xanaaqay, tay doonto ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa qoriga Habar Jeclay inuu joogsado, xaggu doonaha ka yimaatay. Ma maqlaysaa? AK-47 la ridaya oo Muuse gacanta ku ridaya Habar Jecle maanay beel ahayn tala iyo tusaale leh. Dhiigga Sacad Yoonis bilaa macni ku daadan maayo, muran ku daadan maayo, ina Guuleed baa idiin codaynaya ku daadan maayo, maalin qaran baa lagu jiraa ku daadan maayo, maalin urur baa lagu jiraa ku daadan maayo, Waddani baa loo codaynaya ku daadan maayo. Siisan mayno dhiigga carruurtayada kursi jira iyo ku jinaba, ku runa iyo ku beenaba ma siisanayno. Dhiigga carruurtayadaa ka qaalisan, sumcadda iyo deegaanka iyagaa ka qaalisan, siisan mayno. Liiban hadduu sharaxaya la siisan maayo, Inacir hadduu sharaxaya la siisan maayo. Qadiyad cad baanu ka taaganay arrinta Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay colaad iyo nabad Habar Jeclay mid noo keeno. Biciidaan u taag weynay annagaba Sacad Yoonis baanu u taag waayeyna, oonu tiknikadana siinayna oo aanu kartoonka caaqilka ugu dhiibayna rasaasta. Haddaba maqlaysaa? Haddii dee cid la isu taag waaye la qaban waayo, haddaa kuwiina qaban weydaanna kuwa iyagana lama qabanayo oo way hirda hirdaynayaan. Laakiin Sacad Yoonis lagu daawan maayo. Ceeb weeye in la yidhaha Habar Jeclay Sacad Yoonis baa is haystaan. Haddaba maqlaysaa? Sacad Yoonis waa jufa yar oo ba indha deeqa oo bartaa fadhiya oo deegaankoodii iska jooga oo aanay ceebtay inay ilmo Sheekh Isaxaaqo afara oo hooyo ku abtirsanaya badhna ay rasaasta bixiyaan, badhna ay aamusaan, badhna daha dabadiisa ka hagaan, badhna ay tigni ka dalbadaan, badhnaha Faysal Bootaan noqdaan oo maalin ciidan iyo dawlad ku laayaan. Ma suurtagelayso. Haddaa maqlaysaa? Badhna ina Xaashi noqdo, deegaana ay leeyihin cagaf uu geliyo iyo masaajidadooda. Ma dhacaysa Sacad Yoonis inuu laba dhexdood ku dhinto. Kursiga ina Cirana Sacad Yoonis baa ka qaalisan, ardaagaa ka qaalisan, carruurtayadaa ka qaalisan, dhallinyaradayadaa ka qaalisan. Arrinta Ceel Afweyn colaad iyo nabad Habar Jeclay midu nooga keena. Ina Suldaan Guuleedna waa dhegaysanaya. Colaad iyo nabad mid nooga keena. Waynu isku waafaqaynaa, muttafiqun caleyhi baynu odhanaynaa.
Haddaa nabad keentaanna muttafiqun caleyh, haddaa colaad keentaanna waa muttafiqun caleyh. Laakiin yacyacoodigaa kuma jirayo Sacad Yoonis, kuma dhex dhimanaya. Qadiyad cad baynu ka istaagaynaa. Qof kasta oo Sacad Yoonisa iyo dhammaan beelweynta Garxajis waxaa ku waajiba marka Sacad Yoonis lasoo doonto inay difaaca nafsi, maal, qarash iyo saanad intaba la duldhigo. Wixii dambe markaa laga wada hadlo, taasina waa waajib meesha yaalla. Laakiin waanu idinku celinaynaa, colaad beeleed uma soconno. Beesha uu Muuse ka soo jeeday Habar Walbaanaan u socon. Ciise Muusaha Sheekh iyo Calisaahi degan calooshayada ku jiraannaan u socon. Haddaa maqlaysaan, beelaha Soomaaliyeed baanaan u socon. Biciida reerka la yidhaahdaanaan u socon. Afarta reer Sheekh Isxaaqa ilma Xabuushaanaan u socon. Haddaad maqlaysaa, Cabdilaahi Darawalka meelaha ka qaylqaylinaya aanaan u socon ee wuxuu doonaya afka ka sheegan kari waayey. Cid aanu u soconnaa ma jirto oo aan ahayn Garxajis la heshiisa, dariskiisa, deegaanadiisana xor u ah, qadiyadiisana xor u ah. Garxajis laga tashaday, isna uu tashaday. Garxajis tuu sugayay wax ku darsaday, ku dulduntay. Haddaa maqlaysaa, tuu isagu leeyana dhisanaya. Waa taa taanu u soconnaa. Waa nabad, waa ilaalinta xuquuqal insaanka, waa amniga, waa isdifaacidda qadiyadayada, dhiigayaga, hantidayada, karaamadayada iyo sharaftayada. Waa u yeedhitaanka waxaanu doonayno inaanu yeedhino. Waa inaanaan nin hadal kala gabanin. Eedaha dhabar baanu u leenay, madfaca dhabar baanu u leenay, colaada laysu soo urursadiyo tii gooni ku timaadaba dhabar baanu u leenay, cayd iyo aflagaadada dhabar baanu u leenay, wixii xunba xaawaale dhabar baanu u leenay, hooyada iyo aabbahayaa la kala furay dhabar baanu u leenay. Dhurma ciddii dhurmaysaa ayadu ha iska cido, qofkii ciyaya ha ciyo, laakiin reerkan saaka uu tashada. Gobonnimo wixii la odhan jiray haddaa u taqaaneen tanaasul, dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Dulqaad dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Carruur la laayo dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. In Burco lagu rasaasayo faqash dalaaya la yidhaa waanu ka saarnay. Cadowga gudaha in nala yidhaahdo, cid baa wax la leediin in nala yidhaahdo, taana waanu ka saarnay. Inan dambo laamida lagu qaraacayo waanu ka saarnay. Hable buugaag lagu qorayo waanu ka saarno. Xildhiba golayaasha dhex wareegaya waanu ka saarnay. Inan Naciimo Qorane mustafriya, Caare mustafriya, ciiddaanu u dhalanay in laga mustafriyo dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Kursigii jinka xataa dictionaryga iyaga waanu ka saarnay. Awrkii cirkaynu eryanaynay waanu ka saarnay. Saakana waxaanu idin leenahay, nooguma jirto qaamuuska yaga nin qaawan in marya loo xidho. Nooguma jirto qaamuuska yaga jamhuuriyad qaawan oo aanaan manfaceeda iyo munaaficeeda midna aanaan arag, cadowga gudahana aanu ka nay in iyadana dhar loo xidho. Taana waanu ka saarnay qaamuuska iyagoo kuma jirto. Waar hanago luguina, waar hanago luguina, waar hanago luguina. Wish wish iyo nashnash toona uma baahnin. Taladanna waa qurba joog iyo guda joog, sabi iyo dhallaan, duqay, da'dhexe, carruur iyo ciroole ayaanu ku wada soconnaa. Laba iyo saddex meel ka hadlay oo surwaal idiin sidaa been bay idiin sheegeen. Waa nahaayad iyo kaba dambays weeye. Waa intaasoo qodob oo iswada dul saaran. Garxajis intaa maxbaa ku daraysaa? Ma midhaa ka hor timaadeen baa jira? Qadka telefoonka Garxajis baan u furaya. Dal iyo dibad meel kasta iga dhegaysanaysaan, soo gala. Intaan idiin sheego dhan saw diyaaruma?
Bluetooth mode.
Intaasi saw nahaayadii aynu ku ballannay maaha? Deegaankeenna, samcaddeenna iyo karaamadeenna micid baynu daba fadhiisanaynaa. Waa Garxajis mid ah oo midnimadiisa quweynaya, deegaankiisuna mid yahay.
9 5 5.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Mujaahid. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Mujaahid. Gaalada waxay tirahdaa "Well done, well done." Barteedaa dhigtay, barteedaa dhigtay, Mujaahid. Hadalka waa dhamaysay. Sida hadalku intaa aad tiri, laaxin laga jari maayo, wax lagu darayaana ma jiro, wax laga jarayaana ma jiro. Intaa ma fahmi?
Si fiican.
Waxaan dee idhahdaba ma jiro. Hadalkii de waa dhamaystay. Sidaasaan kugu raacsanay, sidaasaan kugu taageersannahay. Ciraha lasoo qotomiyey meesha ee iyo Faysalkaa waalanay adigu waa dee shalay ka hadla.
Waxba inaga ka sheegi mayno, laakiin nin daawan dhar u xidhi mayno haddaynu nay beeshii Garxajis. Cira waa xisbi buu wataa oo ay ku jiraan iyaguba, waxbuu iska dhex tuuranaya, laakiin inagu reer ahaan magaca Garxajis baa ku hadlaysaan, maaha xisbi. Cirana waa shaksi, laakiin Garxajis iyo Ciro kala saara, Garxajis iyo Wadani kala saara. Inagu waxaynu nay beeshii Garxajis laydhaha.
Dhaliil haddaynu diraynana waxaa hoggaanka inoo haya beesheenna Caddo Gudayena Madar, labadaas aynaynu weerarayna.
Saas weye, saa weye Libaano, saas weye, sidaa weye. Taadaan ku soconana walaa Cadda Gudayeyna Madar baan anagu aanaan u joojinahayn. Anigu Libaano waan ku raadinayay maalmaha, telefoonkaagana wuu ii bixinayahay, waan ku raadinayay. Qaybihii kale, hawlihii kale aan wadanay baan kaa raadinayay oo aan hawaasku aan doonayay inaan kaala hadlo oo lambarkaaginiyo ma de waad iska busy baa tahay. Hawlaheenii gaarka ahaa ee aan wadanay ayaa haddii laha yidhahdo aan mar dhow bal de lambarka kale idaacaddu baan hayaa, mid kale ma hayo moogtay.
Marka kalena waan ku siinaya insha Allahu tacaala. Markaan iminka idaacadda ka baxo message baan kusoo qoraya. Xalayna Garaad Sharmaarke markiiba da waan ka seexday, Garaad Sharmaarkena waa inaan u diro labadiinaba. Haye.
Xalayna wuu ii soo geli waan ku dhegeysanaya xalayna wuu ii soo geli waayey. Marka hawlaheenna way socdaan de wax baan sheegnay mala de dhaqaalihin boo kor baabu kaco, maasha Allah. Dadka marka ha sheekow Libanow, waa intaa aad tidhi sidaa aad u dhigtayna weeye. Hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Horayso iyo dambayso faylka dadkan reerkani adu kugu daba faylay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku wayna soo gaadheen. 2 sano amba 3 sano amba 4 sano amba 5 sano ka hor baad sheegtay. Anigu horaan kuu sheegay, aan ku uri 2 sano ka hor ina hogaami, ina dhaqaaji, waxba inooma yaalaan. Alxamdulilah, maanta halkan maraynaa. Ku soocaa ku idhi annagaa ku berber taagan, horaysa iyo dambaysaba, nina geedku nina wadaha uga baydhin Liibaanow. Anigu waan la hadlay muqaasheenna, waan la hadlay Suldaan Caddagude iyana Jaambiirbay oo goda yar joogaan la hadlay. Waxaan ku idhi haddaydan Liibaan tala weydiinayn oo aydan ku daba faylin, waxa la yaala waxaan soo wadaan waa waxba kama jiraan, oo aad ku shaqayn weydaan dareenka dadweynaha iyo wixii aynu soo marray iyo waxaynu isku ogay haddaan ku shaqayn weydaan, wax ka jiraan ma jiraan baan ku idhi. Toos baana ula hadlay, way dhegaysanayaan, way maqlayaan. Anigoo Ismaaciila baa la hadlay oo jooga North America. May maqashay, Liibanow?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa North America. Dhaqaalaha waxa weeye wada America, Muna iyo tiimkaas Canada isa soo abaabula. Dal walba conferenceka adduunyada ee majoritygu ay ku jirto, tiim kastoo dhaqaalo ururiya ha soo galo. Halkaasaa laga wada arkaya shaashada. Waa tala mida Garxajis mida, ajendo mida, waana waxa weeye balweynta Garxajis iyo sumcadiisa ayaynu dhammaanteen shacbi ahaan, ummad ahaan, qurba joog ahaan iyo guda joog ahaanba uga wada shaqaysanaynaa inagoo xor oo madax bannaan.